Kulanti habboon saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinka soo gaadhayo, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Waxaana si toos ah nooga daawanaysaan bogga aan ku leenahay barta Facebook ee Cabdixamiid Khadka iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee isla Cabdixamiid Khadka. Saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa warbixin ka duwan wararkii hore. Brofesor Axmed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Awdal, sidoo kalena ah afhayeenka maamulka Awdal State, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay Jilaani Jaamac Urdox oo ka mid ah isla aqoon-yahanada gobolka Awdal ee qurba joogta ah. Bal intaynaan u gelin jawaabta brofeseerku uu ka bixiyey hadalkaasi, waa maxay muuqaalka uu baahiyey Jilaani Urdox? Si aynu u fahno mowduuca iyo sidoo kale jawaabta uu bixinayo Brofesor Axmed Cumar iyo hadallada uu ka jawaabayo waxa ay yihiin, waxaan doonayaa inaan in yar dib idinku celiyo muuqaalada iyo hadallada uu baahiyey Jilaani Jaamac Urdoox. Daawasho wanaagsan.
Marka u horeysa area 31kii oday area waa la iibsaday intooda badan, dhowr mooyaane. Area war waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay iimaanta iniga qaadiye, ummadda lugooyada ka daaya oo wixii aad isku dhaarsateen sameeya. Ninka magaca sheegta war ugaas maahee, waa cadowga koowaad ee Gadabuursi. Xaaraan bay cunayaan, dhiiggii dadkooga iyay liqliqayaan. Maalintaan idin lahaa war abeesadaa ka dheeraada ku lahaa Gadabuursi midaysan iyo Soomaali midaysan baan rabaa, bentii beed xaaraamiga. Gadabuursi cadowaan Gadabuursi ahayn ma laha. Gadabuursaan midaynaynaa waa wax wanaagsan, laakiin daacad lagama aha, daacad lagama aha weligeedba. Bal imise shir buu Gadabuursi galay? Bal kii Gob eega, bal kii Awbarre eega, bal kii Dambaleen anigu weliba wax ka bixiyey eega, kii halkan tolka la odhan jiray Ardaamu ahaa, kii Minnesota, intii London ka dhacayay. Bal waxaasoo dhan isla eega, maxaa ka soo baxay? Waa been. Always nin ujeedda leh yaa wuxuu ku awrkacsadaa Gadabuursaan midaynaya, Gadabuursaan isku. War Gadabuursi inuu garramo, uu ishor fadhiisto, uu runta isku sheego iyuu u baahan yahay.
Brofesorka waxa aan su-aalo kala duwan ka weydiiyey isla warbixintaasi uu baahiyey Jilaani Urdoox. Brofesor, ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa. Hadalkan dhowaan ka soo yeedhay Jilaani maxaad ka leedahay?
Aad aragto nin aqoon-yahan sheeganaya ma caayo dadka, mana aflagaadeeyo. Aqoontu waxay leedahay ethics amba nidaam amba idaar amba akhlaaq ay ku hadasho, waxna ku tusaalayso, waxna ku tilmaami karto. Laakiin cay waxna laguma xorayn karo, cay waxna laguma dooni karo, cay waxna laguma sixi karo. Marka dee aqoon-yahan ha odhanin, aqoon-yahanku ma caytamo, waana ka xaaraan in qof aqoon leh inuu qof bilaaadana caayo. Iska badaa dad sharaf leh, qof bilaaadana inuu caayo waa xaaraan wey, waa doqonnimo weya. Marka aqoon-yahan lama idhaa kuwa. Ninkaas wuxuu caayayaa ehlu sharafkii dalka ugu sarreeyey, dhaqanka Soomaaliyeed buu ugu sarreeyey, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble. Ugaas Cabdirashiid asal wuxuu u leeyahay inuu noqdaan ugaaska ugaasyada, awowyaashii baa ahaa. Isaguna maanta waa qofka keliya ee Soomaaliyeed ee ku jira dhaqanka Etoobiya ee gendaha Oromada ugu horeeyo. Ninka Soomaali oo dhan wakiilka uga ah waa isaga wey. Marka arrimaha lagu colaadinaya ayay ka mid tahay. Marka waa kow, wuxuu caayayaa Professor Nageye. Ninkaasi Professor Nageye kuma caayayo siyaasad, kuma caayayo, laakiin wuxuu caayayaa shaksiyadiisa iyo reerkiisa. Waa beenaale buu leeyahay. Wuxuu baabi'inayaa taariikhdii ummad beelaha Gadabuursi lahaayeen ee ugaasnimadooda iyo sharaftoodii buu baabi'inaya. Wuxuu baabi'inayaa aqoontii beelaha Gadabuursi.
Professor Saleymaan baa ka mid ah, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ah. Dadka wacay ehlu sharafkii ummadaasi lahayd baa nina kaama kii ugu dambeeya waa naga yimi.
Waaye, hadalladaas ayada ah maxaa ku kalifay baad is leedahay Jilani in uu yidhaahdo oo uu hawada usoo mariyo salaadiinta?
Dhinacyo fara badan bay yeelan kartaa, macno fara badan bay yeelan karaa, sababo fara badan bay yeelan kartaa. Ugaaskayga cid baa necab, cidda necab Awdal State of Somaliyana way necabta. Ciddaa necab waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland ma rabto ugaaskaygu inuu shay shaqeeyo noqdo, shay hadli karana inuu noqdo, si uu dhaqankaygu u duugmo oo nooga hadlin oo dhaqankaygu u tamarin unuusan caddaankeena u ahayn. Ugaas dhaqan oo Soomaaliyeed oo dhul dadkiisa loo diiday inuu tago, oon siyaasad wadin, oon qori wadin, oo rasaas laga horgeeyo, oo in la dilo loo qorsheeyo, Ugaas Cabdirashiid baa jira.
Marka ma waxaad leedahay Somaliland baa ku kaliftay in au ugaaskiisa iyo salaadiintiisa uu soo aflagaadeeyo?
Waxaan ogahay 2013 qoladaas waxay keentay in la baabi'iyo Awdal State, waxayna usoo dirtay 20 nin dad gaadhiga ayay usoo dirtay. Waxaan qabaa Nageeyin lacaayana waxa ka dambaysa Somaliland, Hargeysa ka dambaysa.
Jilaani Jaamac Urdoox, salaadiintan iyo ugaaska uu soo aflagaadeynayo maanay kuwiisii ahayn oo isagu ma cid kale ka soo jeedaa?
Waxaan odhan karaa ninkaasi lacag buu ku qaatay taladaas baan odhan karaa. Marka waayo dee ma garan karo qof beesha ka dhashay inuu caayo akhyaartii dalka ee wax qaban lahayd, aqoontii dalka, dhaqankii dalka, culummadii ummadda inuu caayo. Dee waxa ku kalifaya idinkuba.
Hagaag, waxaad tihiin brofeseero iyo aqoon-yahano maydhan. In qaar idinka idinka mid a salaadiintii iyo ugaaskii guud ay aflagaadeeyaan, maanay arrinkaasi idinka ceeb idinku ahayn?
Dadka waan ilaalinaynaa, dhulkana waan ilaalinaynaa, dadkana waan ilaalinaynaa, laakiin waxaad weydiisay iminka dad shaksiyaada oo wax caaya amba shaksiyaad weydiisay. Annaga waajibkaygu waxa weeyaan inaan ka digno, ummaddana tusaaleyno wixii dhibaato ku haya, meeshuu doonaba ha ka yimaado.
Arrinkan wax ma ka qabanaysaan si aanay mar kale usoo laaban arrintani oo kale?
Maaha Gadabuursiga dhexdiisa, dibad hadduu ka imanayo iyo hadduu dhexda Gadabuursiga dhexdiisaba ka imanayo, inaan uga digno ummadayada. Wixii kale aan ka qaban karnana ka qabano, insha Allahu tacala. Buurama oo Buurama hadduu joogi lahaa uma maleeyo inuu caayi lahaa ummadda, inuu aflagaadayn lahaa uma maleeyo, inuu waxun odhan lahaana uma malaynayo. Laakiin waxa uu ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan ummaddii una dhex joogin, ummaddii iyo sharci kale oo protection leh oo ilaalinaya, oonaan u diyaar ahayn inaan annaguna isla xagxagano ayuu joogaa. Laakiin shayga keliyan samayn karnaa waxa weeye inaanu ummadda Gadabuursi u bayaamino qofka uu yahay qof, inaan ummadda Gadabuursi ka reebno oo uuna helin audience Gadabuursi uu ku isticmaalo.
Ugu dambeyn, professor, maxaad dee si guud fariin aad u diraysaa salaadiinta iyo qaybaha kala duwan ee shacabka?
Aqoonyahanka ummadda Gadabuursi iyo dhaqankooga iyo culimmadooda dhammaanba, aqoonta la isku wadageeyo, aqoonta mid kale, mid diineed iyo mid kalaba, dhalinyartooda iyo haweenkooda iyo odayaashoodaba, waxaan ugu baaqayaa horta inay midaysnaadaan, una midaysnaadaan horumarka ummadooda iyo wadajirka ummadooda. Waayo adduunyada quruxda ummadeed ayaa ka fiican quruxda individualeed amba shaksiyeed ee qof la naaxinayo. Wax ka fiican inay Awdal laamiye yeelato, dekada yeelato, eerabora yeelato, horumar yeelato, shaqo yeelato, kuwayna yaryar ee da'yartaan ee PhD da haysta ee bilaa camalka ku ah Awdal in camal loo mid maamul iyo mid privataba amba maalgashiba lagu samaysan karo in loo helo. Marka taana waxaan ku gaari karnaa caqligeenna iyo aqoonteenna oon midayno, oon u lahaano siyaasad aan inagu leenahay oo maamuli karta ummadeenna, anaan iska celino Qaladka wada sida ninkaa caayaya ugaaska ee ummadda caayaya ee beenta sheegaya in weliba ka xishoonaynin inuu miidiya yimaado ay ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay dhammaanteed. Kaayoo kalena inaan iska qabanno oon iska celinno oon dhinac uga wada jeesano. Dhaqankeennii buu eedaynayaa iminka, ugaaskeenii buu leeyahay ma jiro. Ma isagaa doortay ugaaska? Ma isagu marti uga yahay ugaasku inuu ugaas noo yahay? Ma annagaa marti ugaa isaga? Ma isagaa wax noo magacaaba? Caqli xumada meeshu ka gaadhay, taariikh ummadan Gadabuursi leedahay oo ugaaska ugaasyada la odhan jiray oo Ingiriis yaqaanay, uu Faransiis yaqaanay, oo Code français de la Somalie Jabuuti ninkii bixiyey uu ka mid yahay, kii Ingiriiska heshiiskii lala galay, kii waxaayoo dhan jira, kii diiday reserve markii la bixinayay ee because sidaa awgeed loogu xidhay Seychelles ee loo sameeyey, inuu yidhaahdo ma jiro, cidna ma dooran, ugaaska lama doortee, waa la caleema saaraayo, waa dhaxal weeyaan, waa la isdhaxla, waa dastuuri, waa sharci Gadabuursi dhigtay, cid bedeli kartana male, isaguna ma bedeli karo. Marka kuwa noocaayana inay Gadabuursigu iska celiyaan ee taariikhdooda qaldaaya, ee dhaqankooga qaldaaya, ee ujeedadooda qaldaaya, ee hadafkooga qaldaaya, ee ummadda caayaya. Waayo nin caaya meel istaan kuma le, dhaqankeenana diinta Islaamkana meel kuma le. Marka intaasaan ku odhanayaa reer Awdal boqontooda, insha Allahu tacala.
Dhanka kale haddaba Jilaani Urdoox ayaan isku dayay in aan isagana wax ka weydiiyo arrintani sida ay u dhacday. Jilaani oo go-aankiisii hore sii raacaya ayaa isagu aanan aaminsanayn guud ahaanba in ay jiraan salaadiin iyo ugaas guud oo matala beelahaasi uu kasoo jeedo. Waa sida uu hadalka u dhigaya. Haddaba Jilaani ayaa sheegay in aanan la caleema saarin, wax jirana auna ahayn ugaaskaasi. Waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi.
Waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, maxaa kugu kalifay cayda ugaaska iyo salaadiinta guud ee beelaha aad kasoo jeedo?
Anigu maaha dadka ma caayo, ma aflagaadeeyo, laakiin wixii dhacay iyo siday u dhaceen baan wax ka sheegaa, iyo khiyaamada ku jirta iyo beenta inaan khashifo oynu run ku wada noolaano weeyaan ujeeddadaydu, maaha aflagaado.
Hadallo kala duwan ayaad afkaaga ka tidhi.
Kama noqonayo, waa run weeye. Ninku markuu ka shaqeeyo lugooyada ummadda, dee miyuuna abeese ahayn? Markuu lugooyada ummaddan haw sheeganayo ka shaqeeyo. Number two, dee soo caddeeya meeshii intuu Gadabuursi isku yimiday ninkaa lagu caleema saaray, ila dariiq la maraa jirta.
Waxaanu ognahay 1985-tii ilaa iyo hadda ina ugaas yahay Ugaas Cabdirashiid.
Ugaasnimadu maaha uun wax layska sheegto iyo aabbahay baa ugaas ahaa iyo awoogay baa ugaas ahaa, maaha. Waa inay ummadda ku heshiiso oo xeer la dhigto. Meesha Makaahiil, Habar Cafaan iyo Mahadcasa intay ku yimaadeen lagu xoolo qalay, lagu duceeyey, magtiisii lagu bixiyo. Ugaaska waxa u horreeya la sameeyaa waa in magtiisa la bixiyo, uu noqdo nin dhexdhexaada.
Waay.
Maalin boqoladii yarayda gruubkii dan leh yaa intay kaxaystaan ku shaqaysta oo isticmaalo magacan ugaaska ee feegga ah, magac jira maaha. Ma realitigaa doonaysa mise been?
Run baan doonayaa inaad ii sheegto.
Ugaas jiraa ma jiro, haddaan ku leehay. Waxba kama jiraan, waa sheeko beena oo la sameeyey. Anaa kuu sheegaya, afar oday oo dan Siyaad Barre ka lahaa isagoo Xamar jooga, anuu Xamar baan joogay marka, iyo intay kaxeeyeen u geeyey Siyaad Barre oo ku yidhi ninkanaa noo ugaasa. Ma afar oday baa matala Gadabuursiga? Waxba kama jiraan. Booramaa lagu caleemo saaray iyo waxani wax alla wax jiraa ma jiro, waa been.
Waxaa lagu eedeeyey in caydan ay kugu kaliftay Somaliland oo ay cid kale kusoo dhex marayso.
Axmed Cumar waa ninka dacaayadda yidhi Saajin buu u shaqeeyaa Jiilaan. Saajin hadduu i heli lahaa abaal buu ku qabi lahaa. Aniga iyo isagu waxaanu ka soo kala jeednaa laba mabda' oon shaqays. Saajin waa ninka raba ummadayda inuu gumeeyo, aniguna dadaalkan ku jiraa war wax qabsadoo ka baxa gunnimada weeya. Meel ba iskuguma iman karnaa aniga iyo Saajin.
Waa dacaayad raqiisa, waa been, wax alla wax ka jiraa ma jira. Haddaad xaqiiqada doonaysid, anigu ciidan ka soo hor jeedaa ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa, dibna ugu noqo, soo raadi. Gadabuursi iyagaa isneceb, iyagaa dhibaato isku haya, iyagaa ummadda isku jebiyey. Waxbay doonayaan baad. Soomaali qabiilka ugu badani waa Gadabuursi, dhaqaalaha ugu badan laga qaado Etoobiya. Lafa Ciise laba nin baa ku dhintay 2 cisho horteed, 3 cisho horteed. Waxay u dhinteen daranyo. Dhakhtarka Lafa Ciise ma yaalaan xitaa wax dhiig joojina oo lagu gaadhsiiyo qofka balinta dhakhtar nafla la geynayo. Odayaashan iyo waxaanad ka sheekaynaysaa mar walba iyagaa hor jooga wixii horey. Mar hadday dhallinyaro kacdo oy horay u socoto oy tidhaahdo, "War waxa iyagii baan u baahannahay, waxaan inaan wax ka bedilaan u baahannahay," kuwa loo isticmaalaa waa kuwan kanaad ugaaska ku sheegaysaan. Cayb Gadabuursi baa jire, haynu isku nimaadno oynu garanno oon iscalool xaadhanno oon qurunkan iyo dhibaatadan ina dhex taalla ee weliba aan salka lahayn. Biir baa hayo tolkay oo ummadday ka hadhay oo intay wax wada qabsan lahaayeen ay hore u mari lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu dejiyey dhulka ugu wanaagsan, dhul Soomaali degan tahay, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Soomaaliya noqotoba, intay gacmaha isqabsadaan khayroodkooga ka faa'iidaysan lahaayeen, oo intay u kala tartamayaan nin qayrkooda hay ka hoos bixi lahaayeen, maadaama Soomaalinimadii la waayey, inay gadabuursinimadu shaqayso weeyaan qorshahaygu. Wixii la qari, wixii culture xun oo 100 sannadood soo jiray oo gumaysigii inagu abuuray uu inagaga tegay, oo taahan kuu sheegaya nacayb Gadabuursi dhexdiisa ah, instead hay iyagu is eegay, cadowga iska eegi lahaayeen, uu kaga weyn yahay ninka walaalkiiya ay wax wada qabsan lahaayeen, ay meel wada degan yihiin, ay isku dhiig iyo dhaqan iyo walaaltinimo iyo abtirsiinba ka dhaxayso, intay wax wada qabsan lahaayeen isha ku haya. Maantay taagan tahay Awdal, waxay taagan tahay Kilinka.
Beelaha aad ka soo jeedo Soomaalida dhexdeeda waa dadka ugu aqoonta badan leh. Aqoontan laydinku sheegayaay waa tan nuucma ah weeyaan.
Waa adigaa arkaya. Waxa weeyaan ummadda Gadabuursi iyagoo iska jooga dhulkooga iyo intoo loo yimid dee la laayey, ilaa maanta la xasuuqaa oo wax alla wixii la doono lagu sameeyaa. Waxa weeyaan qaniya qaniya kaa rujisa. Aqoontanaad sheegaysidna Soomaali oo dhan baa aqoon leh. Haddii beri la odhan jiray Gadabuursaha dadka ka aqoon badan, aqoontu waxbay tari lahayd. Waxa weeyaan aqoontanaad sheeganaysaanay Gadabuursi ku faanayo waa laga arki lahaa. Nin jaahila umay kala duseen oo umay kala badiyeen. Hargeysay ka buuxaan boqolaal PhD oo Gadabuursiya. Waxa weeyaan nin walba Muuse iigee buu leeyahay, jaahil naceb oo weliba ma garanaysaa cadow ku ah, oo maanta hadduu tirtiri karayo tirtiri lahaa, iyay u kala dusayaan. Adigaa ka markhaatiya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la yaaban. Marka waxaan aqoontanaad sheeganaysaan, aqoonta waa tii wax soo kordhisay, tii wax yeesha maaha dadka. Horta waxaan kelmaddan salaadiin aad leedahay, suldaan muxuu yahay? Saldanad waxay inoogu dambaysay Cumar Cali Bucul, Sheekh Cumar Cali Bucul, oo nin cadaaliya ahaa oo weliba Gadabuursi doortay oo lagu qasbay. Haddaan haybtiisa kuu sheegana, nin Aadan Yoonis ahaa, wuxuu ku Gadabuursi kula taliyey, "War bahashu wareegta ha noqoto, anigu 4 sannadood un baan haynayaa, 4taa sannadood ka bacdi ciddii loo dhiibayey soo diyaarsada." Waxaa lasoo diyaarsaday Sheekh Cali, Sheekh Cumar Good. Wixii ka dhacay seeraha Boorama dee adigu garan maysida, taariikhda soo raadiye. Marka horta saldanadan iyo caaqilkan had sheegaysid, Waa nin shaqaalo u shaqeeya xukuumadda markaa joogta, ama terrorism ha noqoto, argagixisada Hargeysa ha noqoto, ama ha noqoto kuwa ka horreeyeyba. Waa wax gumaysigu watay, maaha dad rag ka shaqeeya danta ummadda Gadabuursi maaha. Taa halkaasaan iyada ku dhaafaya.
Ugu dambayn, bulshada qaybaheeda kala duwan maxaad leedahay?
Taan u soo jeedinaya waxa weeyaan dhallinyarada, waryaan been laynii sheegin. War waa arkaysaan gobolka Awdal ama dhulka Gadabuursiga ee Soomaaliya ku yaala, Jabuuti kuwii joogay, kuwa Etoobiya jooga, waa idinka arkaya. Cashuurta u badan kelinka Soomaalida waxaa laga qaadaa degaanka dhulka Gadabuursiga ugu soo wax soo saarka ugu badan. Hadday aqoon noqotona, dhallinyarada ugu aqoon badani waa kuwa Gadabuursi. Waa idinkaa arkaya. Jigjiga waxay ahayd waktigii Xayle Salaasiya horteedba waxaa la odhan jiray Gadabuursi andanya waa number one kay ahaayeen. Maantana waa idinkaa arkaya Axmed Xasan Suxufi oo doorashadii helay wixii lagu sameeyey, maantana campaign ku jira. Waxaan leeyahay dhalinyaro, odayaashan 70 jirkaa ee nin walba dantiisa u socdo intoo iskaga hadhaan, Gadabuursaa tihiin, qolo ma tihidina, jilib ma tihidina. Waxaan brobaganda socda ee reer hebel baa caynkana iyo reer hebel baa kursi inaga qaadayada, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Ninka anigu nin Jibriil Yoonisaan ahay. Jibriil Yoonis waxay dantiisu ku jirtaa waxa Gadabuursi dani ugu jirto, meeshuu doonaha joogo. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ma kala lihidina. Waa inaad yeeshaan dhallinyarada waxaan la hadlaya 50 jirka iyo wixii ka yar inay dantooda u midoobaan oy dhinac iskaga dhigaan odayaashan iyo kuwan aqoon-yahanka sheeganaya 70 jirada ah ee noloshoodii intay soo qaateen raba futurekiina iyo futureka carruurtiinna inay baabi'iyaan. Waxaa ku soo gabagabaynayaa qolooyinka barbagandaha beentaa iyo SNM buu u shaqeeyaa Jiilaani meelaha ka faafinaya. Waxaan leeyahay effortkiina double jibaara oo hore u socda, waayo anigu nin dan gaara lamayhi, madaxtinimo ma rabo, adduunka ma rabo, dar Ilaahay baan dadkaa ugu hadlaa iyo ummadayda oon raba inay bal ummadaha kale Soomaaliyeed la mid noqoto.
Way.